Adigoo qayilayo Soo galaysa waxaad lahayd daniyo annaga hooyadii caaysi waqti Sultan.
In adeerow. Horta markii aan ka degay-
Ah.
Markii aan ka degay Addis Ababaan ka dego, transit baan ku dhaafa.
Waay.
Dad badan oo islaa Baabulahi Addis Ababa u imanayaa baan dabeedna Jigjigaan ka degay.
Waay.
Gaariga madaxweynaha ay soo doonay iyo baabuur kale, madaxweynaha miirka qaba.
Ma ina Cagjar baa ninkaas kusoo doona?
Ina Cagjar baa ay soo doonay, gaarigiisabaa laygu soo qaadayba.
War walaan dheere ninkaas waa Maxamed Subeer aad iyo aad haye.
Hotel Royal la yidhaha baa laygeeyey.
Waay.
Hoteelkii baan iska seexda. Niman badanoo madaxa i yimiyo, waa xilligan qayili maayo baan waa iska seexanaya. Waagii baa beriyey, beer baan cunay iyo hilibgeel baan doortay iyo waxa aad garanay.
Sax.
Aniga hadaf baan markaa ku socdayo, madax badan baa ii timiyo, la taliyey madaxweynaha iyo saraakiil badan iyo madax fara badan iyo dad fara badan baa ii yimiyo. Waxaan maxay ka soo doonteen baan idhi, Baabullahi baanay kelmadaasaa laga qora. War Baabulaahiga adiga laftigaaga baan ku doonaa bay yidhahdeen. War nabad ragii baan suuraysannayo.
Marka nimanka ahayn miyaa sultan ku salaamaya?
Xajisiiyo niman Maxamed Subeer.
Waree Baabo, aad baan kuu salaamaya. Waa baab siiya mayga. Halo.
Ah.
Ku soco, baabo.
Dabeedna
Waa isaga haysta bobka hadalka u daaya.
Dabeetana niman Maxamed Subeer iyo niman Garxaajise iyo niman ayaa ahaa nimanka yimi. Marka xildhibaan Abubakar Muuse baa yimi iyo nin Garxaajisho aad u wacano, ina Xanan la yidhaha, ina Xanan. Ninkaa weligii ma ilaabiyey. Ninkii iigu xigayna wuxuu ahaa ninka la yidhaahdo ina Carre ee qaadlaha isaguna ina nimankaasaa yimiyo iyo niman kale oo Maxamed Subeer ahoo dee nimankiina wada salaamayo. Maxaad u baahantahay baa lay weydiiyey. Siiro wanaagsan baan na wiri, warniyo waxaan u baahanay inaan deegaankaygii soo egaba. Isla markiiba gaari aan dhiirigaba geyn baa lay keenayba.
Waay.
Booligaadna waa lay raaciyey. 10kii subaxnimaan ka boodiba Jigjiga, wedh iyo caalan bartaa ka galay, wedh awaaraan saa ku soo laabay, wedh awaaraan ka qudbadeeyey, wedh waan ku soo laabay, wedh lebixoon baan halkaa ka soo galay, wedh Abokor baan sidaa ku soo celiyeyba. Ciyaala iskuulkii Abokor baa soo dhaweeyeyba iyo macallimiintii. Waanu qudbadeeyey. Maxaa u baahan tihiin baan idhi in dowlad deegaanka idinka soo qaada anigoo baaba. Waxay u baahnaayeen baan ku uri, warqadii igu qorantee. Way igu qoreen. Waan ka baxa, gaashaankaan istaagay oo nima reer guuleedaan wabal shaaheya baan ku reer guuleedu warka keena. Maxaa u baahantihiin baan idhi. Waan ka baxa, rabasaan istaagay. Maxaa u baahantihiin baan idhi. Telefoonba ma lihin bay yidhaaheen, ismama maqalnaba. Isla goobtii anigoo joogaan kilib yar duuba. Madaxweynihii miirka qabuu tegeyba iyo dowladdii. Waan ka baxa, daroor baan tegey, laba habeen baaba joogay, jabiskii baan cunayey. Maxaa u baahantihiin baan idhi. Meeshii oo kala socota, guddoomiyihii iyo guddoomiye ku-xigeenkii iyo wixii oo dhan baa ii yimi. Waan waxay u baahnaayeen bay ii qoreen. Waan salaad horaan ka baxay 5tii, waan sii daayey. Waxaan tegey magaaladeena, waxaan istaagay la yidhaahdo maxay Rooble, maxay Rooblaa la yidhaha. Waa niman reer suguuliyo balaayiya baas baa degan. Waa halkaasaan ka quraacday.
Dhaba Rooble, dhaba Rooble.
Haa, barkaasaan istaagay. Dabeedna beer geel iyo waxbaan ka cunay. Cadaaladii bay ka yaabeenoo laba meheradood baa shinnaa, lix nin baanu ahay. Dabeedna nimankii kale ila socday Soomaalida kale ahaa baan ku yidhi, war anagu dhaqan baanu leenoo, Garxajis baan dhalaynaa. Laba meheradood baa furane, saddexuna taa ka quraacda, dee saddexna tana ka quraacanaya. Ila waa cadaaladii, ila cadaalad baa la doonayaa. Dabeedna saddex lixdeediiba saddex baa maqaaxi galeen. Markaasaan ka quraacana, lacagtoodii siino, waan ka baxnaa. Waxaa naga hor yimi toddoba laangaruusan. Waanu joojinay, waar bal warrama iyo khayr oo nimankii waanu iskaranayba. Waaba baabuurtiina Caare iyo kuwiina Aftiile iyo wax meesha yaacaya. Gaari meel ku jaban baanu aragnay, waa istaagnay. War gaarigana muxuu ahaa? Hobaskaasaa wax noqday oo yaa leh ina Aftiilaani. Gaarigii baan inamadii jaad iyo wax siinayo, saanu iska waa baldee iska sugay inta hobaska laydin keenayo. Waa dhaafna, gaashaamaanu galla. Nacalaa aabbaha dhalay. 400 oo gaari baa isoo dhaweeyo, aanan kala garanay. Dhidhi dhaa dhuu dhii dhaa dhuul ashad ukhtul naadul foosto gobolo allaha hamugta idaa.
Haye haye haye.
Ya.
Haye.
Halkiiba toddoba neef oo adhiya lay qalayba.
Maasha Allah, ilaa tula noo weyn. Haye.
Gow ina Kaahin iyo Muusena waxay iga daydayaan iyo Dabagale lebi sagaala iyo meelay taagtaagan yihiin. Waa lay sheegayaa warku intaa uu igu socdaa, dee internetkuna waa ii furan yihin.
Ayo adiga waqti sultan, waxaan maqlay inay sirdoon kuu soo direen Jigjiga oo Muuse Cawar iyo ciidankiisii oo aad ka badbaaday, ma garata? Arrintaa maxaa ka jira?
Waa laga kuu soo wadabay. Gaashaamo markii aan hilibkii cunay bay ii dhiibeen niman baalkaa ku shiray oo 750,000 oo bir bay ii dhiibeen. Waa jawaan dhan, waa haaf dhan oo lacagadee. Meesha Yurubta waxba kuma haysaan bay. Lacagtii marka soo qaatay waa wada bir, maanu ma kala garanayo. Gaadhigii markaan fuulay, guri bay nimankaas lacagtii igu dhiibeen oo guri weyn. Gurigii markaan ka soo baxay, jawaankaygina soo qaatay, in gaadhigii saa u koray suuqa bartankiisii baan imi. Aniguna dadkii igu soo ururma dee u dhiibay, hoo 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 dee hoo.
Raganimo.
Daagaan kala baxnaa annagu, naga waa naloo dhiibay haddaama annaga ina gubay.
Wallaahi gobonimo samaysay. Haye.
Halkaa raggii joogay waa tashanay, wax badan baan dee u sheegay. Waan soo noqday niyow, roob badan baa da'ay.
Intaanad soo noqonin, qoladii laba Muuse, Muuse Care iyo Muuse Ismaaciilkii reer Cawlkii baanu la hadalnano. Ku nin weyn oo culus baa joogo Gaashaamee ilaa iyo Jaamac Dubbad ilaa iyo Gorgor odayga geeya ilaa inano Muuse.
Nimanka dhiidhi baanu mari waayo, baha roob baa ku goostay.
Haye.
Dabeedna waa layla taliyo, waxaa la yidhi, baabow, 14 habeen soo noqon maysid.
Haye.
Muuse reer Cawlkana hadduu roobku helo, waxaa la yidhi kababa qaadaba, amaar bay qabaano.
Ha, Sheekh Mustafa u duceeye. Haye.
Dabeedna waa si wanaagsan baa ku yidhi, gasun baa siiyo, xagga kale kasoo wariyey. Hawl degdegana waanu socdayo, adigu soo laabtay niyow. Nimankii waxay sameeyeen lug iyo gacan bay iskugu taageen inay baab qabtaan. Waxay la soo hadleen dowlad deegaankii.
Haye, Mustafa Cagjar. Haye.
Waxay yidhaahdeen ninkaas soo dhiiba.
Bal doqonnimada intaa laga eega, Talyaaniga ma jooga ee qabta. Haye.
Markaa wey arrintaa nooga warran baabo had yar. Ku soco.
Ninkaas soo dhiiba bay yidhaahdeen.
Waay.
Cagjar baa la yaabay, la taliyihiisii baa la yaabay, janankii ciidankaa yaabay. Siduu u soo socday buu janankii ciidankii ee amnigu ii yimiba. Markaasuu igu yidhi, berito xafiiskayga nacsin ku taha kafay dhaalayaa. Xafiiskiisii baa subaxii aanu tagnay, aniga iyo ninka la yidhaahdo, malaa sawirkayga arkayseen baan u malaynayaa.
Markaa Jigjiga markaad ku soo laabatay baa safarka soo gabagabaysay.
Haa.
Haye.
Marka taawaradii iyo wixii aan dalbaday iyo wax alla wixiina waa lagu wada xidhibay magaaladii Rabasa iyo wixii kasii baabay.
Maasha Allah.
Ninka inay dhaantada qaada maxaa la yidhaha? Budul.
Axmed Budul inankan dhalnay abtigu nahay.
Axmed Budul baan dabeedna ii yimi oo Axmed Budul baa gaarigiisii ku qaadayoo janankaan u tagnayoo janankii baa kelmad cajiiba igu yidhi moogta. Markaasuu igu yidhi, war anagu niicda kama helne, dhegeyso soo nin isaaqoo.